Okay, Daahir, intaysu u gudbin, ninka magaciis muxuu ahay magaciis?
Ninka waxaa la yidhaahdaa Cabdulaahi Maxamed Maxamuud.
Okay, beri ibo xili fiican ano fresha berito oo computerkayga ag yaalla aan kaa note garaysto, aan kaa qaato telefoonkiisa, meesha lagala xiriirayo, wixii oo dhan, macluumaadkiisa, sawirkiisa ii keen, ma fahamti?
Sawiradiisa dhan hayaa, baasaboorkii waxaan hayaa, Baasaboorkiisaan hayaa.
Bas Cabdullaahi soo qaado. WhatsAppka igala soo xiriir, wixii aan soo baaro berito ii keen, haye.
Haye.
Ma anaaba kuu keenaya, dhib male, waxba WhatsAppka ay iigu soo dir aniga ee Picturekiisa iyo wixiisa iigu soo dir.
Haye. Haye.
Wax alla waxa liiga baahdo diyaar waa hayaa.
Haye, waa
Maca codadkiisa hayaa, maca codadkiisaan hayaa.
Haye.
Waa billahi tawfiiq.
Haye. Thank you.
Hayaa abti, khayr khayr Allah ku siiyo.
Soo diyaari insha Allah.
Haye. Akhbaar caawa maxaa haysaa, Cabdullaahi Dufqano?
Aan waa mahadsan. Akhbaar niyo waxa beelahay hay xaawada adne islaam bukaa cilmi ku qalocdana.
Beela xaaladda
Xana kuu haya kowdhe, wiilka iska xana kuu haya, Daahirow.
Beelo
One second, Habar, Habar, one second, see.
Yeah, problem.
Listen, okay, so aniga waa kuu sheegay ilmo Sungub inaan dad family oo weliba aan la soo koray oo walaalo oo isku dhow inaan nahay. Familigiyaa la hadlay. Horta gabadha la sheegayo markuu odayga dhintay, Alla raxma raaximiin, bay soo baxday. Waagaasna familiga xoogaa ayagiyaa duugtii iyo akno adeer Allah raxma ay ku mashquulsanaayeen iyo hoolo kale. Marka lacagay iska siiyeen, waa baxday gabadhii, dib dambe biliqdeedaa la waayay. Hadda dhoway soo noqotay, curadooda nagii ah oo joogto Soomaaliya, meesha waxaa la dhahaa somewhere in Ethiopia. Anyways, waxay tiri, "Kaale imow walaale macaani, aniga weligeena kuma maqlin mana ku naqaan, DNA aan kaa qaadno inaa adiga aabaheen ku dhalay." DNA dii qoftii ilaa hadda waa ka leexleexanaysaa. Hadda dhoweydna wiilal oo reer Isaaq iyo waxaasay hoolahaas gashay inay qolal qabsato. Marka Daahir, waxay kaa codsanayaan insha Allah WhatsAppka inaa ku imaatay ee kula hadlaan qoftaan. Cidaan cid wax bixin weysa ma aha, cid xoolo haysata weye. In ay gabadhan DNA haddii ay aabahood dhalane kas qof maanta intay lacag la siiya iska soo noqonaysa ma rabaan inay ayaga xalsadaan oo meel saartaan wax haddii ay gabadhooda tahay. Haddii kale maano inay ciddaas iyo magacooda ammaan u siiso, banaankaas ka marto.
Okay, horta niyow, haddii ay jirta gabar uu dhalay abwaan Maxamed Culays
Luuq waa diidna Daahiro, hurdaana qabanaysa luuq.
Haddii uu jiro gabar uu dhalay abwaan Sangub ay jirto, waxaan ka ogaanaa fanaaniinta waa beri ilmihii ay dhaleen oo dad kalenta ah oo ina Sanguba meelaha fanaaniinta oo dhan baan la hadli karaa, ma fahamtay? Waxaa kaloo jira Kaadheeri iyo Ogaadiinkii, ilmihii Maxamed Ciise Ganey, Fayruus Sheekh Daahir, waxaas dhanaan ka ogaa karaa, ma fahamtay? Igama dhuuma karaan. Marka ani ma rabo inaan qof cadaalad darro ku sameeyo. Wixii waa baara, waana soo hubinaa.
Bay DNA aba jira be DNA ready haddii u tahay cidda ready u yihiin ayagaa rabo inay gabadhooda isku dhowr micnaha sharaftaan oo teekargareeyaan oo bil loo qoro. DNA qofku waa diidan tahay, DNA ga ha qaado.
Maya, hadday diiddo shaqo iskuma lihin. Hadday diiddo waa beenbe.
Qof DNA diida haddaa aragtid, beeloy, waa qof fiican, waxa waaye aan jirin inan la dhalay waaye.
Cabdulaa Diifla, akhbaarta ka dabagey. Niyo Cabdulaa Diifla saxnaa loo saxay maalmaha Wallahi waa la taagay waryaa Cabdulaa.
Teyda ma kuu hormariyo tiisa ha ii dambaysa.
Arniyo, horta akhbaaraa jirta caawa nimankii Daarood ahaay meelay iskugu tageen qolkii oo Jabra maxaa la dhahay, iskugu tageen, "Dagaal ma rabno Daaroodow, yaa tolehey, yaa baaba'ayey, ogaadeeno." Waxay ogyihiin inaan la dhaafay mugta.
Haye, Majeerteenkii baa isku tegaya misdaarood?
Majaartaankii, majaartaankii, majaartaankii.
Ah, Majeerteenka waa keek waaye.
Leela kasta ma ogabe may kii Nimcaan Guulwada yow yahay isagoo horta waa hilmaamay, marmar iga hoos baxa qabiilkiisa.
Kaas waa bartir buu kumiyal, kaas ka dhaq.
Gari kombo
Bartire ma Gari kombe Haa, Majaartaan iyo gari kombahoog waa wataan ayagu mugta.
Guri kombe waxaas waa isaga xaquuqa male. No rights. Ah, waa kombe isku yihiin Dhulbahantaha iyo Warsangeli. Kombe ku dhac kombo qabiil dhama kombo dhahay adduunka Ilaahay ma maqalkaas, haye.
Dhulbaanta xataa ma joogina umaleha ma og maanata.
Hadda qofkaas Samir Daacad.
Dadka Qabiiladooda caayada gadaa.
Yah.
Axmed Daacad, haye, qofkan muxuu ahayd soo saarteen?
Anaa soo saaray, Daahiro. Wuxuu igu yiri 5 cent ii soo dir. Maxaa ula jeeda, Axmedow?
Nus dollar weeye abaayo. Midda kaleeto, Daahir Calisow adeer waa ku salaami.
Kaa qaada.
Nus doolarka maxaa ku qabanaya haddii laguu soo diro?
Internetaa ku shubanaya abaayo.
Internet oo keliya?
Ii sheeg, anaa kuu soo diraayo.
Haa.
Wadaa laguu soo diraa. U dir Daahir, kheyr Allah
Ka badanaa laguu soo daro, $50 siiya.
Qofka lama aqooyo, qof aan la aqoon lama sii karo lacagta, khatar waaye.
Waayo, qof aan la lacag lama siiyo. Hadee rabaa dadka qaar balwad ay leeyihiin moogta.
Ninkaan nin la yaqaano waay.
Midda kaleeto, wiil sacada ahay oo ree ayaa laa adeerkii mar waa taageeraa waan wataa.
Ii sheeg, eber lix hal. 061.
3 05.
Dhiig waaba cajiib.
05, haye.
30.
30, haye.
44.
Waxaa soo baxday Cabdullaahi Cabdiraxmaan.
Aa, magacayga waa.
Iyo haddii lagu soo waco oo lacag lagaa qaato, number sireedka aa gelisid, aday kuu taalaa wixii lagu siiyaba.
Hay hay, ciao, hay, salaam.
Wallaahi 05 uu iisoo qor, nus doolar buu ka wada aniga fahmi waaye.
Markaas waa kuu soo diray. Waa kuu soo diray balaa war badan soo Aamusi mayso.
Waa mahadsantaha, waa mahadsantaha.
Wallaahi bilaahi talaa naag dhiig badan waaye naagtaa waxaasa ku jeclahay marka.
Laakiin soo way aw aamusi weysaa dabeecaddaas? Maxaa iska bedeshay dabeecaddaas?
Ani laakiin maxkamadda inaa aniga xayawaanahan masaakiinta inaa wax uga
Qofkii qof iga soo saarta qofkii la macaamilaa qofkii xitaa lacag inta u diraa iyo wixii ma dhegeysanaysa.
Hadee Hadee fiiri, hadda mida kale Daahiro, adiga qof fiyo
Ii kaadiye.
Ma fiicna.
camalaan igula hadlowsaa moogta, anigana fiyowa maa imaleysa Daahiro.
Ee hadda daawo.
Waxaa hadlaaya aniga miyi wax igu dhex jira waaye.
Anagoo dhanaa fiyoobene horta wallaahi xayi.
Wareedhe Aan warane, bal suga, bal mud gala inaa lillahi.
Ani laakiin Cabdullaahi ii kaadaabir maxkamadan inaa aniga tolkayga wax uga qaado horta waa dad fucking handicap ah aabihiina cune wixii internet loogu shubaayo oo dhanna gacanta soo taagta baastriye. Wallahi dhiiga ay dhaqaaqo markaa arko naagtaan aqli aqli meeshaa maxaa u fadhiyaani.
Waryaha heedhe waa la kala maseer.
Wallahi waa
Ayaa lama ahane, walaa wuu iisoo qoray ribaley iisoo galgalano adaa walaa u diri lahaa, walaa xawaalada u dhigi lahaa.
Inaa lillahi oo hadda 5 minute hataa maseer, 5 minute mal kala maseera.
May markuu yidhi Sacad reer ayaan la ahay, waxaan isiri dhiigga balaayadu wuxuu kuu soo jiitay baaba intaas ku jirta, Allah cidaan ka dhashiixinaa.
Oo markii hore maad aqoonin miya?
Ma aqooni, maanta dhan ribaley iisoo galaa habareerna soo qoro iisoo dirbiilahaayano.
Cabdullaahi Diifle Waxbaa ii sheegaa caawa akhbaar baa siinayaa.
Ilaahay dartiisa usoo qabtay.
Cabdullaahi Diifle ninkii aad taqiineen maaha. Cabdullaahi Diifle waa la dardaray, waa la sixray, kobaa loo gudiyey. Cabdullaahi Diifle maskixiin hadda ma fayoobo.
Yaa u gudbiyey? Yaa u gudbiyey?
Daaroodna mudaharaad buu ka yahay.
Midda kale, maalmahan ninka waagi hore nin koraayo uu ahaa, cunug yar waay, waa koraayey. Waayahan waxaa ka muuqda hoos u dhac sida qof oo
Daahir, daahir madax weyn.
Markuu wax soo galaya lifeka iskuma totoosana maalmahan. Nin wuxuu ahaa hadalkiisa uu jirjiran yahay, hadalkiisa ma kulkulula, ma fahamta?
Nin leefka usoo quwaysto usoo karaamaysto ahaan jira, hadda suu hurdada uga soo kaco iska soo galaa isaguna shaawo soo qaada.
Okay, marka warkii makuu wadaa ismarka waa iga Halow.
Ah, waa ii waday. Halow.
Fiir fiiri tii maanta Daahirdiin maa u sheegtid Daahir taa ku dhiftay.
Adiga hadda nima hadalka ii wad ilaahu soo sheekaysta adiga iyo Cabdullaahi Diifle sheekaysta, anadii aamusaya.
Maya maya, eelasha ani waa dega nabadii.
Maya, anaa degay, anaa degay.
Xanuun tabar
Adigina
Xanuun tabar soo
Ka aamusay soo waqtan la yaaba kaliya.
Soo saaki intay timid umula ahay tiri shaqaan u socdaa tiri waaba iwaashaba qof umula soo shaqo u ah.
Waraa Cabdilaahi Duufle.
Waxaa la yaaba
Walaa waxaasee ka sirta.
Balaayo kula duub badnaatay.
Yaa wallaahi bilaahi.
Wixii ay kugu
Wallaahi
Wallah
waa dhaxaana.
Saaka mara iyo hal saac.
Markaasoo yaabay.
Ya.
Waxaa la isoo diray yaa ku qabaa tiri weligii layma guursan ku tiri, ma wax la maqlay oo la arkaya?
Haa. Maya, anigii iwaashaba waxay tiri mataqaanaa
Weligay lama guursama dhihina, weligay ma guursanaan dhahay.
Sug sug sug, horta u kaadin adeer hanawaaline. Feeri saaka way ii timid. Cabdulaahi ii waran, waa fiican haye, warka isii, waa nabad haye. Yu booskeeday wadataa yu boos marka oo meel aado oo wax taleefon dirsaa iska dhigan Cabdulaahi tuur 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 deji lama qoro ay leedahay. Markuu soo noqda haa xabiibi.
Haye.
Waxa Iiga daran.
War islaamiya meesh ma.
Waxaa iiga daran mataqaanaa?
Waa kaa qaadnay, soo dhowow dal.
Warna cagdheer aamus waa sheegsanayaa. Haye.
Inaad maanta foostaad igu soo riixday, foostada ma iga joogtid?
War malmuud gal hadde.
Cunug aadan khayraa si xun loo galo oo xaniyaha laga gooyo, soco.
Waayo, soo hordhig, waayo waan ku qancinaya, soo hordhig waay.
Balaal malmuud noga marka.
Siida
Saaka waxay i tiri, "Cabdulaahiyow, hee, umulaan ah." Horta waxay iga bilowday fasaxiyaa laga baxaya i tiri oo ilmaha iskuul u diri rabaa. Kow, waxay tiri haddana way ka noqoto, waxay tiri fasaxii annaga hadda 2 maalin oo kalaa nooga dhiman. Haye, isla daqiiqadaas waayaa Daahirow, waxay tiri umulaan ahay. Markaasaa ir ilmaha yaa kaa dhalay? Maba aqaanay tir qola iga dhashay.
Haye.
Waay, isla markii haddana waxay tiri Daahir yaa iga dhalay lama xabo. Waxay tiri Ceedi Daahir iyo hebelow Daahiraa jiray.
Haye.
Way baxda, haddana shaqaan aadi rabaa ay tiri. Marka iga tagtay ilan waa sixranay moogtaa. Markii hore waa xasuusan waaya inaan dhaho, "War heedhe, soo sooy, see qof umula shaqo u aadaysaa?"
Haye.
Waa xasuusan horta soo sooy inay sixiraytaan ku sheegaya weyn.
Haye.
Inta ila joogto su-aalahaasoo dhan inaan reply u galo oon question gareeyo waa garan waaye.
Haye.
Soo galay ku
Marka iga tagtay kadib aan isiri, "Cabdulaahiyow, su-aashaas maxaa u weydii weyse oo su-aashaas maxaa u weydii weyse?" Marka ani waaba iska kay jeedisaba.
Waa qofta qof caadi maaha.
Marka soo sooy waa waalidii qofa mee rabtay kuu saaray.
Qofka ugu indha adag
Cabdullaahi iyo gadaalaa kasoo baraarugtay miya?
Yaa. Haa.
Gadaalaa kasoo baraarugtay, marka hore way ku qaadsiisay.
Marka wararka haaya waxaa ka mida niyow horta Daahirow nin xunaa tahay.
Haye.
Mideeda kale fulayaa tahay. Fulaygu moogtaa qofka hadduu ka adkaado bes kama kariyo moogta.
Haye.
Waxaan arkay ninkii garyaqaan ahay adoo qolox qolox ayaan samay oo ka gal ka gal ka gal.
Haa.
Qolox qoloxaaga shurufka ah shuruf aad ku sii hayso oo laleeyahay kombyuutarka saacad garaac ma aheed ma ogi wax laleeyahay oo saas usoo taagan yahay.
Haa.
Laa ilaaha ila allaahu Maxameda rasuulullah.
Markii Qola xunkaa ku ximaar isaga saa tol kama dhalan mogta, tol ma lehe.
Wala gariiq. Laa ilaaha ila allah Maxamad rasuulullah. Haye.
Oo wuxuu la mataqaanaa. Waryaa lacagta kaga qaada awle asa xalay ilaahay wejigiisa Cabdulaahiyo mar dambe challenge inaanan gelina aan go'aansadaniyo.
Laa ilaaha, wallahi waa naxa, wallahi waa naxa. Ada hadda waxaa u leedahay kaftana u leedahay, laakiin saas dee waa gudnimo.
Wallaahi oo bilaa oo tala iska dhaafan rabaa Cabdulaahi mar dambe.
Ninka ha taabaniyo, dhaaf intaa kadib waa waa bakti dilis.
Maya,
Jabra iyo liil cata ma kasasho Daarow.
Maxaan u rabaa mataqaanaa?
Lii caatana Gameka waa kansalay.
Wallaahi. Waa kan sare dhegeyso xalay wallaahi oo bilaa tala qolka Suldaan Aswaasiyan tegey bon xamiro ee qumayeesta hoosuu ii fadhiyey libaaxyada markaa dhaho hal libaax lay diro sacadka shan iyo midka abtagayaa jooga Maxamuus mogta deep down oo nin waalan ah mogta saddex saddex isku diraaba abtiga deep down waaba qof waalanba. Dhegeyso, waxaa dhahaa mogta qofkan hal libaaxa loo diro wuxuu taagan yahay, "Abti, I have five lions for you." Hal xabaa la doonayaa, hal xabo. Shan shan uu isaga soo diraa hoosoo fadhiya boqorka dhunkada uu soo qoraa marka cabaar joogo boqorka dhunkada uu soo qoraa.
Haye.
Hani Gorod waxaa la dhahay, Hani Gorod waxaa lagu dhahay Hani Gorod waxaa la dhahay Fiiriya, Hani Gorod iyo Iron Lady waxaa lagu dhahay Daahir waa la weyneynaa si dadka la weynee waaye hal daqiiq gudihiis hal libax lagu dhifto.
Soo qaba.
Saddexay soo direen, yaa saddex u dirsaday?
Maasha Allah, Daahirow, ayad kursi isku aqri.
Fiiri, markay saddex soo dirtay Iron Lady saddex soo dirtay, deep down saddex soo diray, waa meeqo? Sagaal iska soo socoto mid qof kaloo dhahayo hulii oo saacadana hulii GSS na.
Ani Gorodartu say wallahi miya?
Say wallaahi waay ma fahamsan wixiisa fahamsanayn dirr wasdaba qabanaysaa tug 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 tug. Haye, wareeg kale loo gudbo haddana wasdaba qabsiinayaan 12 libaax soo socotaa timid. Xagee u socotaa? Hal xabbaa la yidhi xaguu qofka shashan wixii marka kii hoose ii fadhiyaa marka maskiinka asaga ma ogta hal diyaarad qof soo diray ma ogta meeshuu ii fadhiyaa waa ifiirsa waa ilmirigliyaha lacagtii horena waa ka xishteen sarabaanka waa baqaylin. Markaasaa markii uu Baakin uu iigu jira baabuurka xunka han socehinu meel igula fadhiyaa. Halkuu iga fiirsanaa iga gallaa ka qaaday. Wallaahi haddaa xalay wallaahi maanta waa raadsi inaan u diraan raba libaax.
Waan islaamayaa.
Stupid. Wallahi you stupid baawarka.
Waaxid Ciise Maxamuud Laangaab. Haye warka keen.
Meeshii ii fadhiyaa dhegeystayaa ano igaada.
Waa Cabdullaahi, waa idin salaamay dhammaantiin iyo Daahir.
Waa ku xanuunsaday marka libaaxin ya.
Daahir Cali waa idin salaamayaa dhammaantiin. Cabdu
Waa kaa qaada.
Midkan Ciise Maxamuudka mataqaanaa horta, Daahiro?
Ma aqaan amaa soo saartay.
Anaa soo saara laangaabkan.
Ciise Maxamuud Aadan Qayri ka dhaansadeen ay dharka siibeen nin Aadan Qayr ah.
War Daahir, horta arrintaas ma arrin rasmi ah baa ninka wadaad ahaan ogaadeen ahaan baa inaad cunay ya.
Wallaahi bilaa yaxbulaa sameeyey. Yaxbulaa sameeyey yaxbul. Cawriyahan waa cunug. Caawa ogaadeenkii isoo wax Daahir ka dhac, Daahir ka dhac. Arrintaas ha dhihin waa ogaadeen, waxaa dhahdaa waa xilli hore dheh. Ani been maba aqaane, waxaan u dhahaa. Haddaba waay xaanay been ii geynay aan run u jeedo.
Ninkaasi marka waa hubtaa 100% inuusan ogaadan ahayn.
Ninka ogaadeen waa dee Aadan Qayr waay. Waa cawriyahan.
Suldaanka Suldaanka DJ Maslaxa kurab inuu ku salaamo suldaanka.
Laakiin Ha Abukar wax yar, laakiin Daahiro, maxaa marka ogaadeenku magaalada ay u soo geliyeen ninkaas? Waa nin aan ahayn maaragta ogaadeen oo waxa weeye waa dagoodi maxay u dheheen?
Waa waxay faarka iska ilaalinayaan faarka.
Ha, faarta iska ilaalinaya inaad arag, laakiin waxaas oo kale waa
Ogaadeenku waa faan sida hadda dhaqanka majeerteenka yeesheen.
Ninkii ma dhinta laakiin ninkii ma dhinta.
Waa faan
xiniyi waa laga
Daahir ma dhinta
jecel yihiin.
jaray ninkii.
ninkii. War ninkii ma dhinta.
Laa ilaaha illa Allah. War wiilka si war hooyo si aan dad nasaba u dhaqmin ula dhaqmeen majeerteenka wiilka wallaahi bilaahi tallaahi aniga maya ma dhiman laakiin dharkii ka siibeen bahalka ka jareen.
Ma dhinta marka ma dhinta.
Arrintii xiniyi ay ka jireen wallah.
Kow.
Kow.
Wallahi xaniga ka jareen. Waa Nairobi
Wiilkaasna waxba ma suubinin maano.
Maxaniyey ka jareen mase mii laga kaaday.
Waxba ma suubinin.
Waxa uu sameeyey qof maskiin oo wax la filmilaashi yaxbul la shaqeyn jiray wax la duubi jiray.
Ah,
Waa laba qof oo shaqaysay ahaayeen yaxbul isaga. Muxuu sameeyey qof maskiin muxuu ogi.
Ilaahay ka baqtay adeero. Oh my God.
Wallahi billahi, wallahi waa runtii Muuqaalkan aan la ii soo diray waa waxaas oo kale, laakiin inaad anigu dhinaciisa Maxamuud baan ahay Daahir waa hortii waa gunnimo waxaasoo kale Daahir, waa gunnimo qofka noocaas oo kale in waxaa lagula dhaqmo.
Aa wallah maya waxaasoo kale cuqubo waa. Ogaadeenka isawaca moogta agax Daahir agax Daahir Daahir naga leexi agax majeerteen baa dilin ogaadeen ceeb waaye. Agax waa 2022-ka dhex meelahaas ka tuur bahash. Ogaadeen horta ogaadeenka siyaasadda waa barteen mugta wallaahi bilaahi waaga hore daacadka ajir wixii hadda wixii barteen faanka majeerteenka iyo dabeecadihii waxbay barteen waxbay iga fahmeen. Waxaa kaloo maantaan arkay kii Xuseen ogaadeen ahaa oo Sharma Boy inta hees ku soo caayay soo lama rabin inuu ka laandheeray haddii hees uu soo caayo.
Haye. Mm.
Ha.
Laba dharbaaxay ku dhifteen ee majeerteenku waa munaafiqiin moogta. Kow Xuseen ogaadeen horta heesaa looga dhaansado oo leeyahay ilmaha miyaa kuu biila. Waana necab yahay ilmaha yaa kuu biila ifkuu necab yahay. Waa kow.
Horta Daahir waa balaayo shoolada dadkii ugu horreeyay horta biilkaas barnaamijkaas dadkii ugu horreeyay ku fulay baa.
Anaa buuqaas ku filan lahaga cafiyadda waa heshiinasay aniga.
Ha wallahi billah.
Dhegeyso. Qodobkaas kow. Qodobka labaadna sharcigiisii oo Yuruba inta la qaaday aa la geeyey aa odaga warqad u soo dhacday in la celinayo. Bas Xuseenkii awalba waalnay.
Haye.
Markaana reer Yurub uu ahaa miya markii hore?
Ha Jarmalka Xuseen.
Ma Talyaani waa Italy.
Way Xuseenkii awalba waalnay oo maskixiin u waalnay oo la yidhi waa lagu celinaa waxba dhowramaynaa oo dhagaxay soo daadi. Wixii majeerteen iyo harti ahaa iyo daarood uu yaqiinay oo Yurub ku teguu ballaqay. Wixii oo dhan buu bannaanka soo dhigay.
Wax iga haraya male uu yidhi, wax iga haraya male.
Wax iga haraayo malaanu yiri.
Waa la seryaday. Kuwa aniga luuqa ii soo gala arrintaa buubuunin.
Waxba waxba ula harimaya buu yidhi, ha leif buu ka yidhaahday isagaa markiis
Markii la yidhi markii la yidhi dadka dhan waa la tahriib waa la celinaa.
Wax iga haraya male buu yidhi, waa laysdaba socdaa.
Ayuub Kaarle iyo waxaa shakiyey iyo Shabalaale luuqa ii soo galay arrintaa ha buunbuunin. Buunbuuninta ka daa.
Look at it, look at it. Kuwa sharciga waa la siiyey.
Buunbuuninta ka daa.
Sug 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 aamus aamus waa wacaa aamus.
Buunbuuninta. Yaa wacay.
Xuseen Ojiyaan wacaa.
Aa waxaa leedahay ma kaligaa ma kaligaa ha lagu celinaa mise dadka dhan waa lagu celinaa.
Muudaan galaynaa.
Ah. Head aawahe.
Ninkaasi day hadalka waa ku celcelinaa maanta oo dhan. Sharma Boy aabihii ma kala yaqaano biimaal iyo baadacadda kala ma yaqaan mogta. Aabihii waa la soo hela waa biimaal uu leeyahay.
Hadda waa la waca, waa la waca, waa la waca.
May ma kan maba dhacaayo sug balante. Kiisii kala aawo. Ma haysaa Daaro?
Sug aan hadda ku soo diray.
War 5 daqiiqa waa bedeshtaa, 5 maalmoodba waa bedeshtaa.
Daahiro, maamo oo dariskeyga oo Kanada ila degan oo isnaqaana ay soo wacday kowdhe. Gabar majeerteena hooyadeeda habar gidir ah oo hooyadeeda kansar qabta Soomaaliya keentay ayaa wiifta ku dhacday, wadnaha xabad uga taalaa. Marka Garow bay rabtay inay ku laabato, marka wax lagu celiyay rabtay. Marka ma kuu keenaa beri?
Maxay rabtaa?
Wax lagu celiyay maadaama hooyadeedu kansar qabtay Muqdisho keentay, hooyadeed Habar Gidir Sacad waay gabadha.
Wax dambo Wax damboon aruurayna male.
Marka wax lagu celiyo lee rabtaa noo oo Garooway ku aado. Xabada wadnaha uga taala.
Wiigan lacag aruurin, wiigan lacag aruurin. Gabadha uu sheegaya Xasan Daynab, haddaan wax u aruurno $200, okay, waa laakiin wax aruurin dambe ma jirto. Dadka waa lacag waa ka aruur
Maya, ayada gabadha waxay ku laabata lee rabtaa oo wadankii ku noqota noo oo Xamar ay joogtaa.
u aruure adiga qolkaa usoo furo u aruure.
Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamedan rasuulullah sala allahu calayhi wasalam. Daahiro, aniga fasax waa iga dhammaaday dee, iskuulkiyaa noo furma, no more dhafar. Hadde umulna waa sida Cabdulaahi kuu sheega dee, ee gabadha aan kuu keenay tigid waxba maahana, hal qof iyo laba laba qof.
Gabar baa ii soo dirtay $18 hadda. Sadaqadiina waa istaagtay, waa ka daba dirayaa. Waxay igu tiri Nasre Maxamed aabbahay oo dhintay hala iigu soo duceeyey. $18 isu dirtay hadda taa right now.
Nambarkiina ii soo dir, maalintiina boqolaa laga soo bixinayaa.
Oo gabar Maraykanka degan wey. Maxaa Nasre Maxamedey, aabbaha waa u duceynaa insha Allah jannada Ilahay. Aabbahay oo dhintay, aabbaha jannada Ilaha geeye, 100 ka soo dhig duca qabto. Qof
Daahiro, may maqlaysaa?
Maraykan Ma Maraykanay joogtaa?
Daahiro.
Haa.
Ha, Daahiro.
Inayna waxba haysanina hadda gashaa laga yaabaa, Daahiro.
Inays waxba haysanaa laga yaabaa, sadaqada yaraani weynaan malahan.
Maya, maya.
Wallaahi, wallaahi.
Ma Ilaahay ha u naxariisto. Mar hadday u dhiyootay waa caadi. Qofku in alaalay inta uu haysto hadduu u dhiyeysto waa caadi.
Xuseen ogaadana wacaynaa, Xuseen ogaadana wacaynaa. Waxa ka daba shaqeeyay waa Cadnaan Model, ninka daba shaqeeyay iyo Sharmboy.
Inta noo
Alle, Cadnaan Moodeel waa masiirsan yahay, baara guursatay wiilka jihadiya ka luntay.
Cadnaan Model naagta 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 laga guursaday Cadnaan. Marka horena ma dhalin, marka horena waa la caayay.
Naagteeda niyo laakiin waxaa ku weydiinaa, ragga dumarka markay furaa in la guursado waayay uga maseeraan u diidan yihiin, ayakaba naaga waa ku dhegdhegaana. Allah, Faarax Soomaaliya marka hore balmuu heesta muxuu u furaa, gadaalaa laga waalanaa ka war yaa.
Adiga ma lagu waashay?
Weligeyba ma guursane, waa qaldan tahay.
Naam hore, laakiin Maraykan uu joogaaye maasaaba u baahan naag Afrika joogto. Tooba iska baxsanaya.
Laa ilaaha ila Allah Maxamad rasuulullah, adaa lagu dhaha wallah.
Oo Maraykan ma naagi ku noqohay adeer? Maxaa kaa qaldan?
Haa wallaahi bilaahi tallaahi, gaariyaha lagu wadwado iyo ninkaas sida loo kolkoolinayo naasaaba
Naagaha Maraykanka shaqaalo waayo, gurigay ku dhaqana ku hagaagsanayaane. Naag Maraykanka joogtay, North America joogaa la iiga sheekeena, xabsiga ku jira, Ilaahay xabsigaa ka saaree.
Wallaahi waa arkay horta kowdhe asoo oo baabuur VIP ku jiro oo naagaa watay mafahantis
Waxaas waa Allah Allah, taas fiiri, sug sug beeloy, xan kalaa ku haya Daahirow. Allah, aniga xanta saa u jeclahay le. Fiiri, 65 minute faarka lagu soo qabto maarata baabuurka adi.
Waa arkay meesha markuu ku qabanaya baabuur kaleto uu ku qabanaya.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasul.
Waxaas laa wax weyn ah.
Haddee baabuuraan baabuurkayga maan ku qaban karaa?
War ninkan gaarigiisa ma dhaqdo.
Ilaahay ilaah.
Wuu iska aga dhex fadhiyaa.
Taayirada itusaa la yiri moogta baabuurka ku soo degtay maan baabuur kale ku qabanaa.
Fiiri, dhegeyso, fiiri gaariga oo 16 saac, 14 saac, 8 saacadood dhex fadhiyo ee aan lagu shaqaynin muxuu yahay? Dabaal maanta gaari soo socdo maaha.
Niyo baabuurkayga oo kale mee dadka iskaaga faanaa. Aniga waxaan wataa mataqaanaa kun sagaal boqol toddobaatan iyo toddobadii baabuur ahaan wataa.
Dhegeysta, dhegeysta Daahir, waxaa la yiri Sug, sug, sug.
Ilmahan ku korsadaa. Wallahi.
Daahiro, anaa kaa daba geenaya qashka Maraykanka dadka ka soo booda derbiyada.
Hee.
Waxaa la yiri naaga lacag leh oo baabuuro qaali wataana jiraan, laba laba baabuur, baabuurkaas ilmaha ay haayaan, baabuurkaasi ka soo dhexgalaan.
Daahiro, baabuur iigad sanadkan, baabuur iigad horta.
Marka waxaa la yiri ilmihii way fiirinayaan, baabuurkana waa tabal, ma kaxayn karaan baa la yiri.
Waqtigaanaan ka baxayaa.
Hee.
Islaamo sixir baruur oo lacag haystaan, guryo waaweyn haystaan.
Na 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 sug, na sug, 14,000 aa la iisoo diray habeen dhaweyd, haddana baabuuraan shaxaadayaa.
Meeshaan ragga waa ku gacan galay wixii tahriibay oo dhan bal aan difaaco maadaama ay joogin.
afar iyo toban kun oo doolar weligaa Daahir ma ku siiyey Cabdulaahi ow?
Bal muudgal imanka alaa kaa qaad.
fourteen thousand USA weligaa ma ku siiyey Daahir? Beebalkaa la iigu soo shubay.
Alla been badana.
Haddana baabuuraan ka shaxaada.
Tus.
Waa tana beelo weydii, beelo markhaati ma ka ahayd markuu itusaayo eli beelo qofaan ogeyn ma lahan. Adi beelaa umalaysaa wuu iisoo diray.
Wareedha ina adeer.
Waa horta shafqawo waa laga dhigaa taas, horta been maaha.
Daahir, hadda baabuur iigad marka.
War bal suga, bal raggaan difaacayna wixii booday derbi ka booday.
Maxaa laga difaacaya derbiga haddii ka boodeen?
Xuquuq u raadinaynaa booday.
Waa yiri derbiga asagoo ka booday wax dhiiqayso. Midda kale meeshaan wadnaa la rabaa moogtahay.
Dhageys dhegeysta horta sheekaan rabaa inaan idiin sheego.
Alxamdulilah.
Horta maxaa la dhahaa ragga ee America gabdhaha joogo, horta gabdho sharaf lena waa ku nool yihiin, kuwa Ilaahay inkaarta ka soo rida eh ilbaab walba taagane Shiishadaha meelaha fafadhiyin oo ku jiraan. Qof kastoo America ka yimid haddaad tirahdid "How you treat your husband?" haddaad tirahdid, "I was treated very good," bay ku leedahay.
Haye.
Very. Ha. Every woman from America, ask her how she can treat her husband.
Mida kale.